Kadib safar qaatay ugu yaraan 4 cisho oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ugu maqnaayeen dalka Imaaraadka Carabta, ayaa maanta ay dalka dib ugu soo laabteen. Afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac oo qaybaha saxaafadda kula hadlay qolka nasashada VIP-ga madaarka Hargeysa, waxa uu warbaahinta sharaxaad ka siiyey arrimihii ay wafdiga madaxweynaha iyo madaxda Imaaraadka Carabtu isla meeldhigeen inay dhinacyadu iska kaashan doonaan.
Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadku waxay kaga wada hadleen kulamadooda arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ammaanka guud iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika, xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga, macdanta iyo tamarta, iibka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalxiiska, horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga, isu socodka labada shacbi iyo isu furka suuqyada dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, iyo derdergelinta heshiisyadii iyo howlihii horumarineed ee mashaariicdii waaweynaa ee labada dal ay muddooyinka u dambeeyeyba wadaagayeen. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh adag oo qoto dheer oo ku dhisan diblomaasiyad iyo iskaashi. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddadii ay ku sugnaayeen Imaaraadkana waxay wakhtigaa 4ta maalmooda ay ku qaadanayeen sidii ay ula wadeegi lahaayeen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha, khayraadka dabiiciga ee dalkani leeyahay in loo bandhigo. Keliya dowladaha maahee, shirkadaha dowladda ka howlgala ee maalgashiga sameeya, ayna tusaale u noqoto wadamada kale caalamku inay ku soo dhiiradaan oo ay arrimaha iyaguna qayb ka noqdaan.
Afhayeenku waxaa kale uu ka hadlay warar lagu faafiyey baraha bulshada qaarkood, kaasoo la xidhiidhay inuu madaxweynuhu uu hubin caafimaad galay intii uu ku jiray safarka uu ku joogay dalkaasi.
Jamhuuriyadda Somaliland isagoo caafimaad qaba ayuu halkan ka duulay. Sidaan maalintii hore idiin sheegayna, martiqaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dowladda Imaaraadka uu ku tegey. Madaxweynuhu wuxuu muddadii 40 maalmood uu halkaa joogay uu ku mashquulsanaa oo uu ka shaqaynayey howlihii qaranka horumarintooda ayuu halkaa u tegey, wuxuuna kulamo la qaadanayay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu umuu tegin inuu daaraha Imaaraadka isku soo sawiro iyo inuu muuqaalla iska soo duubo. Qarankan horumarintiisa, masiirkiisa iyo waajibaadka qarankee saaran ayuu u ambabaxay, waajibaadkiisa shaquuna gudanayey.
Warbaahinta ayaa weydiisay afhayeenka, maadaama uu safarkani ahayn kii koowaad ee madaxweyne Biixi ku tago dalkaasi, waxa uu safarkani kaga duwan yahay kuwii hore, waxaana uu kaga jawaabay.
Waa run, madaxweynuhu markii horena martiqaad rasmi Imaaraadka ku tegey, maantana mar labaad buu tegey. Waxay labadaniba muujinayaan oo ka turjumayaan cilaaqaadka xidhiidhka fiican ee Imaaraadka iyo Somaliland ka dhexaysa. Wuxuu kaga duwan yahay, sanadkii hore ayay ahayd markii uu madaxweynuhu safar ku tegey, iminkana 2019 baynu maraynaa. Labadiisa safar madaxweynaha sanad baa u dhexeeya. Heshiisyadii iyo wixii laga wada hadlay hirgelintoodii, wixii ka qabsoomay iyo wixii lagu kordhinayo, iyo cilaaqaadkii labada dal inay sii xoogsamaan oo ay halkaa ka sii socdaan, wixii qabsoomayna lasoo kala qaato, wixii hagaagana in la isugu hambaleeyo ayay ahayd.
Dalka Imaaraadka Carabta oo markii labaad uu madaxweyne Biixi safar ku tegay intii uu xafiiska joogay, ayaa waxay dad badani arkayeen in madaxweynaha lagu qaabilay hab maamuus aad u sarreeya, iyadoo ay ku soo beegantay iyadoo maalmo kooban uu ka hor uu dalka Qatar gaadhay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ay jirto xurguf diblomaasiyadeed oo u dhaxaysa dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.